Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War Kalamaaney, dumarkuu ka tegay iyo daymada carruurta, dalka iyo dadkaba samir Allahayow ka deeqsii, Allahayow ka deeqsii.
Wargabooso waa sidaa u sheegtay, dalka iyo dadkaba samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed isagana naxariistii janno Allah u fidiyo, kitaabkiisana midigta ha ka siiyo, annagana gadaashiisa Alla nama fidneeyo.
Ma dhinta Ilaahay waaye, qof kastoo bini'aadan ee waa dhimahaa. Almahdi Maxamed Ilaahay uu naxariisto, khabrigiisa waasac Allah uu dhigo.
Ajashii dhammaataa ifka joogi mayse, Allah u naxariisto madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed.
Allah u naxariistay Cali Mahdi Maxamed. Waxaan ku xasuustaa hebel warkiisu waa runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana ha waayin.
War Allah u naxariista Cali Mahdi wuxuu hadda ka hor yidhi: waxaan ka qoomamaynayaa intaan madaxweynaha ahaa laba arrimood oo dhacday. Waxayna kala ahaayeen hadalkii ra'iisul wasaarahayga Cumar Carte Qaalib oo ahaa ciidamadu jabhadaha ha isu dhiibeen, iyo dagaalkii sokeeye oo na dhex maray aniga iyo Caydiid. Dagaalkaasina wuxuu ahaa buu yidhi dagaal doqomeed, dadkeennaana na kala dhacsan waayey.
War Allah u naxariista Cali Mahdiye, qoomamadu waxay ka mid tahay shuruudaha toobadkeenka.
Aryaadhaha Cali Mahdi Allah u naxariista, anigu waxaan dhihi lahay qofkii jiraa ma joogaye, adaa jiree Allow jannay.
War Allah u naxariistay geerida madaxweynihii hore Cali Mahdi waxaa ka tacsiyeeyey madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaarihii hore, madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha aqalka sare. Madaxweyne Farmaajona wuxuu ku dhawaaqay 3 maalmood oo calanka hoos loo dhigaayo.
Aryaadhaha 30 sano ka hor raggii siyaasadda isku hayoo Cali Mahdi ka mid ahay oo aanu filayo beriga haddii wax ka nool yihiin inaysan badnayn, magacooru cayn ou ka bilaabaha ayaa la yidhi. Waxaana ka mid ahay dhammaantoor, Allah u naxariistee, Cali Mahdiye Caydiid, Cabdiraxmaan Tuur iyo Cigaal, Cabdulaahi Yuusuf iyo Cumar Jees, Cumar Carte iyo Cismaan Caato, Cumar Xaaji Masalle iyo Cumar Xaashi Aadan iyo qaar kaloo badan.
War Cabdillo, caynka aad sheegayso miin ka farcamaa jiray, waxaana ka mid ahaa Maxamed Abshir Muuse, Maxamed Siciid Morgan, Maxamed Nuur Caliyow, Maxamed Qanyare Afrax iyo qaar kaloo badan.
War Allah u naxariista Cali Mahdi Maxamed, Soomaalidu waxay u dhiibataa la yidhi qalin keliya. Qalinkiina isagoo sidii u haya ayuu 2000 Cabdiqaasim ku wareejiyey. Cabdiqaasimna siduu u hayey 2004-tii buu soo gaadhsiiyey. Cabdilaahi Yuusuf buuna ku wareejiyey. Wixii ka dambeeyey mooyi.
Waraa mooyi maxaad u leedahay? Cabdulaahi Yuusuf wuxuu ku wareejiyey Aadan Madoobe, Aadan Madoobena wuxuu ku wareejiyey Sheekh Shariif, Sheekh Shariifna wuxuu ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku wareejiyey madaxweyne Farmaajo.
Beriyaan dambe bannaan bax oo beledkan uu wareeri haayi, qalinkaasaa la raadihay miyaane?
War hadda madaxweyne Farmaajona qalinka maa Maxamed Mursal isaga wareejiyo.
War xilligii madaxweynaha qalinku wareejin lahaa lama gaarin.
War xilligii qalinka wareejin lahaa waa la soo dhaafay.
Ma iska haysanayaa marka?
Ani waxaa maqli jiri qoriga dhig qalinka qaado.
War Allaha u naxariistay, waxaa kaloo asna geeriyooday Jenaraal Axmed Jaamac Muuse oo ka mid ahaa taliyaashii ciidanka booliiska Soomaaliyeed soo maray.
Alla ilaahay isagana dumarkow ka tega iyo daa'imaha carruurta, dadka iyo dalkaba samiir Allahayow ka deeqsi, Allahayow ka deeqsi.
War Kalamaanay, maanta tacsiya idinla dheeraataye, dalka maxaad ka warhaysiin?
Walaalayaal, soo dhowaada, albaabkay waa idiin furan yahay, gadaashay waxba ha ka raadinina, cid aan aniga ahayn waxba idima qaban karto, anigaa idiin jooga. Walaale, soo dhowaada.
Aryaadhaha idinkoon iswareerin dalka talaxumaa haysee, saaxiibkay Cabdulle wuxuu yidhi: how tiirjaaban aqal taagima talaxumana meehatal, tiirjaaban aqal taagima talaxumana meehatal haye.
Cabdullah, waa runtaa, tiir jaban aqal taagi maayee. Waxaan maqli jiray aqal tiir la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan isaakulin tabar yeelan mayne, ka tashada cadaawo isku tiirsanaada.
Warwar mahaysiine, maalmahan magaalada Muqdisho, gaar ahaan caasimadda beesha lixaad ee Xalane, Alsayid Sheekh Axmed Madoobe u shidan tahay.
Agah, goormuu la wareegina?
Ee dhikaar maa lagu gelooya?
Aryaada, Axmed Madoobe ma beesha lixaadow ka mid naqday?
Waryaal, anugu waa yaabaye, ayaantan Xalana lagu sii qulqulayaaye, goorma madaxtooyadii Soomaaliya Xalana loo wareejiyey?
War Xalana waa dal kaleeto ummada ay xukumaane, ha ku xiiqina, joog.
Maalmahan Axmed Madooba xukumaa la yidhiyo, madaxdoo dhamme halkaasay iskugu tegaysaa.
Xoog iyo xiila xariifkoodana waay masdhahe.
Xamar xisaabaa la yidhi, Xarar Dheerana xoog.
War Kismaayo iyo kistaadaba waa la yidhi.
Wareedhaha, warka waa qastiine, waxna la idima sheegi karee, Xalanay ka shidan tahaan idin dhahnay. Axmed Madoobena waxaa kula kulmay madaxweynayaashii hore, guddoomiyaha aqalka sare, safiirka Maraykanka iyo safiirka Midowga Yurub. Marka Xalana waxay u shidan tahay Axmed Madoobe madaxda dhan soo booqanayso. Hadda albaabka ka soo daayow ku hayaa.
War Axmed Madoobe iyo inta Xalana ugu tagtay dowladda qarandumis ay u aqoonsan tahay.
War safiirada beesha caalamka ma ka mid ah qarandumiska?
Horta nimay, anugu dawladdeenaan la yaabay. Qof aan buris iyo balaakiil midna haysana leedahay waa qarandumis.
War safiirka cusub ee Ingiriisku Soomaaliya u soo magacaabay.
War madeeqa u keenay?
War Somaliland ma tagaa?
War warka hayga dhex boodinineenna suga. Waxaa la yidhi gabar safiir oo Ingiriisku soo magacaabay madaxweyne Farmaajo waraaqihii aqoonsiga ka guddoomay. Hadda ka horna xilligan oo kale, wakhtigii Xasan Sheikh, Ingiriisku safiir uu soo magacaabay. Waxay dhaheen madaxweynahan wakhtigiisii waa dhammaaday, madaxweynaha soo socdaana la sugaynaayo waraaqaha aqoonsiga ka guddoomaya. Madaxweyne Farmaajayna la sugeenoo 10 cisho markuu joogay ka guddoomay. Marka hadda waxaan la yaabanahay, ma Ingiriiskaan Ingiriiskii ahayn mase dawladdan wakhtigeedii dhammaan? Sidee wax u jiraan?
Markay arkeen meeshaan inay doorasho ka soo socon, warqadihii ay iska geeyeen.
Ani waxaan la yaabi, madaxweynaha soo socda diidiin ma saaran yahay us?
War hadda ka horba madaxweynihii hore Maraykanka Trump waxaa la weydiiyey madaxweynaha Masar Siisi sidee baad u aragtaa? Wuxuuna ku jawaabay, waa dictator aan jecelahay.
Oo haddama waxaadna leedahay Ingiriisku Farmaajo waa jecel yihiin?
War anigu waxaan la yaabanahay, xaggee loo degdegayaa? Maxaase loo dan leeyahay? Waa maxay dabaylaha docda kale u jeedaa?
War madaxweyne Farmaajo saaxiibo intuu leeyahay ku filan, wuxuuna haystaa brother Abiy Axmed iyo siyaasi Afwerki iyo amiirka Qatar.
Warar waxaabaan ka shakisanahay James Swan iyo Mamoto inay saaxiibbada ka mid yihiin.
Aryaada, shirkii laysugu wacee la yidhi Xalanaa lagu qabaha, madaxweyne Farmaajo iyo ilmo isteed inay ka soo daahaan waa dhici kartaa oo iyakaa laga soo daahay, laakiin Deni waagadan wuxuu u imaalayahay xaytaa ma timiraa lafu ku jirtaa.
Ruma laysku sheego, rooroor maroone, xaggee rabtiine aan maqli jiri.
Hadduu duqi kalaba joogo, farriintina aadan diidin, maxaa Deniyow ku dahshay?
Waryaa, Deni inuu soo daaho maxaa u diidaya? Lafta Garaymi Qoorqoorba Turkiya dalxiis u joogaane.
War nin mas'uuliyad dareemayo maantoo kale ma dalxiiso, xil Soomaaliyeed uma degdego.
War waxaa la yidhi ruuxdu inay dhacaysoon dunida cidi ku raagaynin, markay neefta raacdana xabaal laysku ridi doono, qof kastoo rumaysani rabbuu ka cabsan doonaa.
War Muuse Jiiso ma lahaaya?
War mada Isaaq asaga aawe?
Gooyow yaa arkay?
Amaa wasiir Dubbe wacay.
War ama wasiir Fawsiye u karantiilan yahay.
War gafuurka xirta ama $5 bixiya.
War haddii la gaaro 15-ka bishan, dad badan oo sidii bajaajlaydii minishiibiyada ka carara waa la arki doonaa.
Warwar ma haysiina, koronafayrisku waa khatare. Maanta keliya Baraaziil 2000 oo ruuxa ku dhimataa la yidhi.
War Soomaalidaba ma xisaabsan inta u dhimanaysa.
War tacsida Facebooka taalla markaad eegto waa dareemaysaa in dad badani dhammaadeen.
War qabuuraha markii aad tagto ayaad ogaanaysaa lambar badan inuu baxay.
War waxaaba la yidhi nimankii xabaalaha qodi jiray lacag badanay sameeyeen, qiimihiina waa kordhiyeen.
War kalamaani, anigu waxaan dhihi lahaa, qumanow rasuulkii sidau qiray xadiiskiisu, iimaankay qismiye waxay ka tahay qaar nadaafaduye, qashankuna fogaantoo bugtada kaga qiyaasmaaye, fayadhowr qof iyo qoys ilaa qaran la taageero, qabanqaabadiisii haddaan wadajir loo qaadin, cudurkan qarnigan soo baxaya magaca qayriin leh, khatartiiyo dhibtiisaan kollaba naga qayoonayne, caafimaadka qiimeeya waa dulucda qowlkaygu.
Alla ilaah, aniguna waxaan dhihi lahay koronafayris kulligeyn kariim allow naga kor qaad, koronafayris kulligeyn kariim allow naga kor qaad, aamiin.
Waranna intaa waxaan ku darayaa, koronafirus baa kacee, ku kala yaaca kulligiin.
Alla ilaah, gaboosoo shilib ka Hargeysood waa yahay.
War waxaa la yidhi kadiidada koroonuhu dad waa kala kaxaysaaye, kala fogaada kulligiin.
Alla ilaah, karona kii Gaalkacyood waa yahay.
Koronafayris kulligeyn kariim allow naga kor qaad, koronafayris kulligeyn kariim allow naga kor qaad.